Markii nabiga la su'aalay calayhi salaatu wasalaam, dadka naarta waxa geeyana maxaa ugu badan? Xadiidka qaybtiisii dambe wey, can akari maa yudkhilu nnaasa annaar, dadka naarta waxa geliyana maxaa ugu badan? Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, alfamu waalfarj, carabka iyo farjiga wey. Labadaas dembiga iyo macaasida lagu samaynaya ugu badan wax dadka naarta geeya. Qofku waa inuu sifaadka wanaagsan doorto, sifaadka xunxunka ana ka fogaado wey. Wuxuu nabigu noo baraya calayhi salaatu wasalaam inaan ku dhaqanno on ku sifowno weeye sifaadka wan wanaagsan, waxa xunna aan ka fogaanno wey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam taqwada markuu ka hadlayay wuxuu yidhi, xadiidka Imaamu Tirmidi uu warinayay, ittaqi illaaha xayumaa kunt wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Ittaqi illaaha xaysumaa kunta, meel alle meeshaad joogtaba Ilaahay uga baq. Haddaad keligaa tahay, haddaad mujtamac la joogto, meel alle meesha aad joogtaba Ilaahay ka baqo, taqwada ee cabsida Ilaahay ku dadaal, taqwallaahi fi sirri waalcalan. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha, xumaan hadday kaa dhacdana wanaag ka dabagee, tamxuha way tiraysaa. Yacnii sayi'aadka iyo xumaanta kaa dhacayso waxaa kafaara gud u noqon karo inaad wanaag ka dabageyso. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat baa Ilaahay. Xasanaadka iyo wanaagga markii la sameeyo sayi'aadkay baabi'iyaan. Wixii dembiga horay kaaga dhacay haddaad wanaag ka dabageyso kafaara gud bay u noqonaysaa, waa lagu dhaafaya. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan, dadkana waxaad kula mucaamalootaa ood kula dhaqantaa dabeecad wanaagsan kula dhaqan. Qofku dabeecadda wanaagsan wuxuu la imaan karaa inuu sabar iyo dulqaad leeyahay, inuu qofku wixii xumaan ahoo loo geysto, gaf ahoo loo geysto, inuu iska dhaafoo cafiyo wey, cafi inuu leeyahay, dadka iska cafinayo, taasuu qof dabeecad wanaagsan ku noqon karaa. Laakiin wixii xumaanahoo lala qaabilaba hadduu ka jawaabo, ninkaas qof dabeecad wanaagsan le maaha, nin dhaqan wanaagsanna maaha qofkaas. Imaamu Bukhaari baa xadiidka warinaya, saxiixiisa ku warinaya.